Kadib markii maalintii shalay tolo war saxaafadeed wadajir ay soo saareen wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Denmark, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee doorashooyinka ka taageera Somaliland, isla markaasina Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ay ugu baaqeen inuu ka laabto go-aankii uu ku kala reebay doorashooyinka, ayaa wasiirka amuuraha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo la hadlayay telefishinka Horn Cable waxa uu jawaab ka bixiyey go-aankaasi maalintii shalay ka soo baxay wadamada beesha caalamka ee Somaliland ka taageera hanaanka dimuqraadiyadda.
Madaxweynuhu go-aan buu qaatay, go-aan uu fudayd ku qaatay muu ahayn. Waxaa go-aan uu kala tashaday shicibkiisa, go-aan ay u igmadeen axsaabtu oo shicibkuna uu igmaday, isagoo tixgelinaya duruufaha ka jira ee nagu xeeran, isagoo tixgelinaya midnimada qaranka, deganaanshaha, xasiloonida iyo dimuqraadiyaddaba. Waxaan runtii aan rajaynaynaa in caalamkuna uu arrinkaa uu inagu taageeri doono. Somaliland taarikh bay leedahay dimuqraadiyadeed oo dheer. Somaliland waxay leedahay taariikh isku tashi, isu tanaasul bay leedahay. Kana kuwin buu ka turjumayaa. Dibudhigidda dimuqraadiyadda weyn bay xoojinaysaa ee dhaawici mayso. Marka waxaan rajaynaya caalamkuna intaa nagu taageero.
Dr. Sacad Cali Shire ayaa telefishinka Horn Cable waxa uu weydiiyey in haddii beesha caalamka iyo xukuumadda Somaliland ay ku kala aragti duwanaadeen hanaanka doorashooyinka loo qabanayo, in isweydiintu ay tahay in Somaliland ay ka maarmi karto dhaqaalaha ay ka hesho beesha caalamka ee lagaga taageero dhinaca doorashooyinka, waxaana arrintaasi uu kaga jawaabay.
Wallahi waxaan ku kalsoonaya cid kastoo dimuqraadiyadda jecel inay qayb ka qaadan doonto ayaan jecelahay. Inaku kolleyba waynu gelaynaa doorashooyinkeenna siduu madaxweynuhu u qoondeeyey.